Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama ay tahay Valentine's Day, Valentinstag, ja, ich möchte über Beziehungen sprechen und über Liebe. Waxaan doonaa ka hadlo xidhiidhka ragga iyo dumarka, iyo waxaan doonaya inaan ka hadlo jacaylka iyo raggan na dhibay ee confuse nagu riday, maxaa la yidhaahaa, hadal kaa maqlayn, hadal kaa qaadanayn, ya ee doonaya uun inaad adigu oo dumar ah aad ka daba socotid, ka daba carartid. Taase ka hadlaynaa. Raggeenu Soomaaliyeed waa nooc keliya, nooc keliya. Waxa weeyaan nooc doonaya inaad adigu oo dumar ah aad u tagtid, aad ku tiraahdid "Waan kaa helay", dabeetana aad isku dulaysid oo aad tiraahdid, aad excuse siisid yani akhlaaqdooda, oo aad tiraahdid "Inankaas waa inan qalbi fiican, waa inan wacan, aad buu u fiican yahay inankaasi, inankaasi waa inan dee maasha Allah waayeen." Walaalo, Hitler waa maasha Allah, waa qalbi fiican yahay. Siyaad Barre uu qalbi fiican yahay. Qof kasta wuu qalbi fiican yahay, wax cusub maaha. Mid kasta markuu wax sameynaya, ma garatay, wuxuu u sameynayaa cashaan naftiisa, yani hadafkiisu always uu fiican yahay. So taasi maaha sheeko, ma garatay? Xaqaaga garo, shakhsiyadaada garo, kala saar waxa fiican iyo waxaana fiicneen. Tusaale, imika inan hadduu kaa helay, ya inankaas uu kaa helay, wuxuu doonaya kula soo xidhiidho, laakiin markuu kula soo xidhiidhay hadaluu soo turtuuraa, kelmado soo turtuuraa, ma garateen? Kelmado oo aad kaa yaabinaysaa, ku dheg. Kelmaddu markay kaa yaabiso, ku dheg. Taas waa mid. Okay, inankii waas barateen, waa soo sheekaysateen, maxaa la idhaahaa, sida adigu ula xidhiidhid isagu ma xidhiidho. Ninku haddaanay kelmadiisu kelmad ahayn, ka carar, ka carar, ka carar, ha ku dhex warwareegin, ma garateen? Excusena ha siinin, ya ha odhanin wuu qurux badan yahay, ha odhanin wuu qosol badan yahay, ha odhanin waxbana ha odhanin. Ninka waxaa lagu gartaa ficilkiisa. Ficilkiisu haddaanu ficil ahayn, ninba maahaba, ma garateen? Waxaa tala walaalo iga hor dhaqaaq. Dabeetana waxaan ii sheegay, aniga shakhsi ahaan Warda waan ka daalay dateka, waan ka daalay, ma garateen? Inaad nin baratid, dabeetana aad waqti siisid, baratid shakhsiyadiisa, u dulqaadatid hadaladiisa maalayacniga, just because waxaan doonayaan guursado. Alxamdulillahna sidaana anigu ma yihi, ma garateen? Hadafkaygu maaha inaan guursado keliya. Hadafkaygu waxa weeyaan in ninkaygu noqdo saaxiibka iyo walaalka iyo aabaha iyo wax kasta i dareensiiyo iyo ammaan i dareensiiyo, aan wax kasta u sheego aan doonayo, aan kala hadlo, xataa haddii tahay wax maalayacniga aan kala hadlo. Yaan igu qoslin, yaan hoosi geenin, yaan igu xanaaqin. Dee hay arko qof bani aadan, hay arko fikir gooniya leh oo fikirkan doonaya inuu la caawiyo haddii fiican tahay, haddaanay fiicneena si yaro wacan u fahansiiyo waxaasi maaha wax fiican. So yeah, maxaa ka fikiraysaa hablo? Haddaanad adigu caatifadaada iyo characterka uu Ilaahay ku siiyey aanad garan, weligaa bas garanaysid. Raggu waxay ku fiican yihiin, waxayna tusayaan qofkan ahnay. Yacni markaad bani aadanka la dhaqantid baad garanaysaa adigu characterkaaga, laakiin haddaanad bani aadan la dhaqmin oo weligaa date gareen oo weligaa dadka dhexgelin, bulshada dhexgelin, weligaa ma garanaysid qofka tahay. Taas waa mid. Dadka hadalkooduna waa muhiim. Hadday 10 qof idhaahaan, hadday 10 qof idhaahaan saas baa tahay, then waa tahay. Believe me, waa tahay. Laakiin waxaa fiicannahay hadha inaad garatid qofkaa laga hadlayo ama qofka wax laga sheegay, inaad adigu indhahaaga kusoo aragtid oo aad tiraahdid "Okay, waan try gareeyey, dadka hadalkoodu wuxuu soo baxay run." So maanta waxaan siinayaa, waxbaan qorqoray imika, one, two, three, four. Mid waan ka hadlay, mid waxaan haadhe.
Anigu waan ka daalay ciyaarta, number one. Ciyaarta waan ka daalay. Maxaan ujeeda? Yani aniga imka tusaale waada ahaan nafteeda waan garanayaa, shakhsiyadeeda waan garanayaa, waxaan ku fiicanahay iyo waxaan ku xumahayba waan garanayaa, ma garateen? Yani dad haddii dadku ii sheegaan wardi waxaas waxaasaad ka siiyaa, ma garatay, caadi waxaan odhanayaa okay, waan isku ogahay, bad mahadsantay inaad ii sheegtay. Taas waa mid. Dabeetana heed waxaan garanayaana ninkan doonayo siduu u egyahay ama siduu noqonayo, ya ninkan anigu doonayo siduu ahay, siduu noqon doono, waa inaan garto, ya. Okay, ninku hadduu wan yahay, ragga Soomaaliya talo baan siinaya, wallahi talo eg. Maadaama aada guur soo martay oo nolol soo martay, guur koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, adig ku taalaa, ma garatay? Taladeeda waxa weeyaan, maadaama aada nin tahay caqliyeystay, garo xuquuqdaada, garo shaqadaada. Ninna waa tahay, muslimna waa tahay, yacni way kugu qasban tahay inaad dumarka Soomaaliyeed, dumarka Islaamka inaad dhowrtid. Way kugu qasban tahay, waa cibaadadaadii, waa shaqadaadii Ilaahay ku siiyey adiga. Anuma ka hadlay tii dunyada, waxaan ka hadlay tuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku abuuray, tuu ku siiyey ayaan ka hadlayaa. Way kugu qasban tahay inaad hablahaaga, hablaha familigaaga, hablaha Soomaaliyeed, hablaha muslimiintoo dhan inaad xafidid. Waa kugu qasab, waa waajibkaagii. Hadduu nin aad garan, haddaad nin garanaysid oo hablaha ku ciyaara, way kugu qasban tahay ninkaas inaad waanisid, oo inantu la hadlayona waanisid, oo qof kasta waanisid, oo dabeetana ninkaa aanad xidhin lahaan. Way kugu qasban tahay, way kugu qasban tahay. Waa haddaad doonaysid barakad, ya, waa haddaad doonaysid barakad, haddaad doonaysid noloshaada, ya, good. Marka taa samaysid, waxaa tahay wadda nin fiican baa tahay. Shaqadaada maxay tahay? Shaqadaadu waxa weeyaan, waatan imka sheego, waa mid. Talabaadna waxa weeyaan, haddaad rabtid inaad guursatid, ka soo bax shaqadaada. Fahan inaad inantaad guursanaysid inay tahay dumar, inayn marmar sida caatifadeennuna kaxeeso, caatifadeena ku fikirno, because waa abuurteeni, saasaan Ilaahay nagu abuuray. Haddaad been noo sheegtid oo nagu ciyaartid oo maskaxdeena wareejisid, maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Waan xanaaqnay dumarkii, dee way ooyeen, adugunbaa lagaa hadlayaa, adugunbaa hadal lagu hayaa, niyadjabad nagu riday, waxyaa badan baa nagu sameynaysaa. Maxaad faa'iiday? Ninka waxaa sameeya waa nin isaga laftiisa dhibaato soo maray, isaga laftiisu nin waayeen, nin aana weligii jacayl iyo wanaag wax dareemin. Waa nin noloshii dharbaaxday, ya noloshii baa dharbaaxday, wuu fahmi waayena waayo noloshii u dharbaaxday. Salaadiisu waa iska salaad, ruux ma laha, nolol ma laha. Soonkiisu waa iska soom, yaa markasta Ilaahay buu afka ku hayaa, laakiin Ilaahay ma dareemayo, because qofka Ilaahay dareema ayaa dadka la dhaqma si fiican. Laakiin mid aana Ilaahay dareemeyn oo naftiisa dareemeyn oo jirhkiisa dareemeyn oo xataa farihiisa ku cunaabu dareemeyne, iska ilo faraha, wejigooda aana controleyn oo dareemeyn, faqafa maahaba. Anigu ka Hargeysa baan joogaa, waan ku cusbahay, weligeyna Hargeysa ma iman, weligeyna xagan kuma korin. Yani weligay Hargeysa waa first time, waa adiga lagu geeyo China ama Brazil lagu geeyo kale, ma garatay, ama Hind lagu geeyo kale, India lagu geeyo kale ayay tahay xaggan. Waxaan u fiirsaday 80% dadkeena Soomaaliyeed iskuma jeedaan, isuma fiirsadaan, xataa control kuma laha indhahooda, sankooda, dibnahooda, carabkooda, dhegahooda, control kuma laha. Waxaad aragtay ma dad maantuna saa ku eegaya?
Walaal, afka xidhiyar, afka xidh. Fa sheekaba sheekay keentaa, ma garateen? Sababta bulshadeena waxaa ka dhigay waxweeyaan bulsho aana soo jeedin. Waxaan kusoo noqona mawduucii nafta. Nafta waayeen. Fa anigu ma la yaabsani hadduu nin inan been u sheego, hadday inani inan been u sheegto, hadday habluhu ragga dhacaan, ma la yaabsani, because gurigii iyo bii-adiiba aana sidii Ilaahay doonayay, sidii fitraddu doonaysay, aana qofka lagu soo habeen, lagu soo korin. Ma fahmaysaan? Fa mawduucan waxay mawduuc aada u adag. Anigu waxaan leeyahay in noloshoo dhan isku xidhan tahay: nafta, madaxa, jidhka, akhlaaqdaada, dabiicadaada, wuxuu isku xidhan yahay. Gurigaaga se ula dhaqantid, naftaada se ula dhaqantid, noloshaadu siday u eg tahay, yaa waxay ku xidhantay inaad bani aadan caadi ahayn. Qofka in badan shaqeeya ay dhahaan anigu ma guursanayo, caruurna ma doonayo, dabiici maaha. U tag therapy, dawo qaado, xagaa tag, because caadi maaha. Ya qofka kulena waxaan doonaya inaan guursado because caruur baan dhalaya, waa lagu qasbay, Ilaahay basas ilaahay, dabiici ma tihid, adna caadi maaha. Haye, maxaa caadigiya? Guurkii imika wuu burburay. Guurkii maaha sidii la moodayay. Dadku markay isfurayaan si qaldan bay isku furaan, caruurta confuse baa lagu ridaya, qofna ma garanayo imika haddii isqabaan, haddaan isqabin, ma garatay? Way kala tageen dadkii ayagoo wareersan ayay guur kale u cararayaan, ayagoo fayow, ayagoona soo jeedin, miirkii ma joogo, madaxii ma joogo, guur kale u cararayaan. Waayo? Because waxaa laga soo dhaadhiciyey guurso, guurso, guurso. Walaalayaal, guurku iyo jacaylku wuxuu leeyahay akhlaaq iyo line, meel lagu socduu leeyahay. Taa haddaanad helin, aanad garin, aanad fahmin, aanad baadhin, aanad akhrin, weliga ma fahmaysid nolosha waxay tahay. Ma garatay? Aniga single ilaa imika maxaa iga dhigay? Maxaa iga dhigay single ilaa imika? Waan doonaya guursado, laakiin maxaa iga dhigay single? Single waxaa iga dhigay because raggii maaha sidaan dooninay. Waayo? Because markaad nin guursanayseed, haddaad inan tahay ama markaad inan guursanayseed, waa inaad qof guursatid kula caawiya inaad Ilaahay jannada isla gashaan, soo maaha? Oo nolosha easy kaa dhiga, nolosha kula fahmaya, ku daneynaya, ku saaxiib kula ah, saaxiib laakiin dee cafawiya, saaxiib qalbiga ka imaaday, maaha saaxiib la force gareynayo, dee laisku qasbayo. Saas maaha guurku. Ya ninka waxaa lagu jeclaanaya akhlaaqdiisa, inanta waxaa lagu jeclaanayaa diinteeda. Saas waayeen, saas waayeen. Imika dadkeena horta qof kasta waa gooni, ya, laakiin inta ugu badan dadka, inta dadka ugu badan mushkiladooda waxa weeyaan ma soo jeedaan, fiirsashadii baa maqan. Yeah, that's why ayay xanuuno badan dadku haystaan: xanuunka caloosha, xanuunka dhanjafka, madax xanuunka, dhaga xanuunka, dawakhaada, warwarka badan, fikirka badan, hurdo la-aanta, cuntada aan la dareemin, lasku cunayo, laska cunayo. Qofku yaa ima wuu dhuuban yahay ama wuu buuran yahay, waa miduun. Buuri ama dhuubni waa miduun, labaduba ma fiicnaba. Si waxaan ka hadlanay jacaylkii, waxaanu ka hadlanay nafta wareersan iyo jirka. Waa sidaas, midna ma la dhaafi karo. Haddaad xanuunsanaysid oo depression leedahay ama warwar leedahay ama baqitaan leedahay, hurdada kugu yar tahay, 24 hours tired baa tahay, caloosha baa ku xanuunaysa, gastric baa ku haya, waxyaaba badan baa ku haysa, jilibkaa ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya, waxaad dareemaysa inaad tahay down because naftaadii way ku xukumtay, shahwadaadii way ku xukumtay, danahaagii ayaa ku xukumay, caqligii ma joogo. Waxaad moodaysaa inaad joogtid Hargeysa ama dee Africa. I have to survive, waa inaan noloshana si uun ula dhaqmo. Das waa qalad. Dadka Yurub joogana waa the same, waa soo kac, waa seexo, shaqo tag, seexo, soo kac, shaqo tag. Ya xataa salaadu way nagu adagtay xaggaas wadanada inaan xafidno. Waayo? Because circlekan ku jirnaa wareer, wareer, wareer. Xagga Hargeysa maxay keenay? Because in yar aan ka fogaado societyga gaalada, in yar ka fogaado, waxaan imaaday tii Soomaalida. I have to take a deep breath.
Ya tii Soomaalidan imaaday an aad bay u adagtay inaa dadka la fahansiiyo, laakiin waan gartay sida loo fahansiiyo. Ya naftu waa qofka. Qofku haddaanu korin, nafti may korin, caqliga muu korin. Shakhsiyadiisu waa shakhsiyadda caruurta yaryar ee 3 sano jira ilaa 5 sano jira, 7 sano jira ama teenage, weli muu korin. Ninku markuu gaadho 40 waa inuu caqliyeysto, go-aankiisa waa inay madaxa ka timaado, maaha caatifad iyo shahwad xarikinaysa, maaha caatifad iyo maxaa la dhahaa dhibaato ay naftu soo martay inay xarikiso wadwado isaga. Dumarka kadalik, dumarka waa inay noqdaan dumar caqli iyo qalbi isku dara, wisdom, xikmad waa inay lahaadaan. Qofku markuu naf noqdo, qofku markuu qof noqdo, ayuu qofkii wax arki karaa fiican, ayuu sheekada u fiirsan karaa, ayuu jawaab fiican siin karaa, ayuu go-aan fiican qaadan karaa. Situationkaad ku jirtid heedhe situation xun maaha. Ya situationka iyo duruufta aad maraysid yaanay ku xukumin, yaanay ku xukumin. Marka waa inaad si yaroo caqlinimo ku dartid cashaan go-aan fiican oo aad raali ka tahay aad qaadatid. Marmar go-aankan qaadanayno ee caqliga ka imaada una dhibaya, laakiin waa ka ugu fiican waayeen, waa ka ugu fiican. Ya aan kusoo noqono mawduucii jacaylka. Ani waa nii sheegay taa hiloobina, waxaa jirta naf dharagtay iyo naf aana dhargin, qof dhargay, qof aana dhargin. Ya iyo waxaa jira jacayl romantic ah oo caatifadu wado iyo jacayl mature ah oo caqligu kaxeeyo. Iyo dee caqliguna markuu kaxeeyno jacaylkana, macnuhu waxaan ujeedaa ninka ama inanta waxaad ku aragtay wax dunya iyo aakhira ku anfacaya. Ya laakiin jacaylka romantic ah ee caatifadu wadayso waxa weeyaan jacayl shahwadun eegayso, shahwadda dee ma garatay, maad garanaysaa. Good. Waxyaaba badan baan ka hadlay. Try garee inaad i follow gareysaan, yani inaad hadalkayga la socotaan in yar. Hadafku waxa weeyaan in fikirkayga bulshadeyda la wadaago, af Soomaalina ku hadlo. And waxaan doonayaana in wax kala duwan sheego. Ha markaad wax afkaaga kasoo saaraysid waa inay tahay wax aad dareemaysid oo aad ku dhaqantid. Dadkeena wuxuun bay ku hadlayaan, wax kalena way ku dhaqmayaan. Waxbay ku hadlayaan calashaan dadka ha soo jiitaan, laakiin gurigooda iyo noloshooda ayaga way isku dhex yaacsan tahay, waa kharaab. Yeah, so yeah, hadafku waxa weeyaan imika videogan, markaad qof doonta inaad jeclaatid, horta macnaha jacaylka faham, naftaada waqti badan sii. Haddaad yar tahay, haddaad labaad 30 ka yar tahayna, maxaa la idhaahaa dee, 28 ka yar tahay aba 27 ka yar tahayna, then waxaad ku jirtaa raxladii aad naftaada baranaysay, aad bani aadnimadaada baranaysay, qofka tahay aad baranaysid baad ku jirtaa. Fa maxaa la yidhaahaa, waad jeclaanaysaa, niyadjab baa kugu dhacaysa, waad jeclaanaysaa, niyadjab baa kugu dhacaysa, waad jeclaanaysaa. Waa saas waaya sheekadu ilaa markaad 30 gaadhid, aad caqliyeysatid, aad weynaatid. Okay, jacaylka markaad yar tahay wuu ka duwan yahay jacaylka markaad weynaatid. Ya taas waa mid. Good. Imika waxaan ka hadlay mid kaliya, bacdeen waan ka baxayna xagga hadalka. Imika wuxuu socdaa dumarka divorceka buu u socdaa, ya iyo ragga divorceka buu u socdaa. Haddaad guursatay adigoo yar, nin iyo naag doesn't matter, haddaad guursatay adigoo yar oo aad kala tagteen qofkii dee aad guursatay, waxaad ku jirtaa imika waad ka baxday, waxaad ka baxday qofkii kula joogay, waad ka fogaatay, waad kala tagteen. Waxaad ku jirtaa meel imika aad keligaa tahay, caruur baad leedahay, mas-uuliyaddii wali ku daba socotaa.
Waxaad qofkii waa kala tagteen, waa xanuun, because qofkii aad u baratay in badan inaad la joogtid baad kala tagteen. So keligaa baa tahay, wax badanna waa lagaa sugayaa. Haddaad hooyo tahay, dee caruurtaada baa lagaa sugaya. Waxaa lagaa sugaya energy, waxaa lagaa sugayaa wanaag, waxaa lagaa sugayaa jacayl, waxaa lagaa sugayaa dulqaad. Haddaad aabbo tahayna, waxaa lagaa sugayaa inaad caruurtaada biilisid, caruurtaada ka warhaysid, caruurtaada la ciyaartid. Yacni mas-uuliyaddii weli way joogtaa ya, laakiin waxaad dareemaysaana in yar wareer, in yar confuse. Keligaa baa tahay, keligaa baa seexanaya, keligaa baa soo kacaya. Qofkii aada guursatay khalaas uu tegay. Waxaad u fikiraysaa, waxaad ka fikiraysaa imika naftaada iyo caruurtaada. Waa xaggan doonaya inaan imaado imika. Ila socda, ir ban hadlaya because af Soomaaligayga ma adka, fo inaan hadalka ku rakiso in yar. Waxaad ka fikiraysaa imika caruurtaadii iyo naftaadii. Waa wax kugu cusub inaad naftaada ka fikirteed, waa wax aada u cusub inaad naftaada ka fikirteed. Taasi waxay qaadanaysaa waqti badan. Kasoo qaad waxaa ninkaaga ama xaaskaaga waxaas qabteen 30 sannadood, 20 sannadood, 40 sannadood, 10 sannadood baas qabteen. Dabeetana waxaad noqotay keligaa iyo waxaad noqotay caruurtaadii bas. Kii qofkii labaadee kula joogay wuu tegay. Waxaad noqotay keligaa imika. Waxaa lagaa sugayaa inaad keligaa u fikirtid, keligaa wax u samaysid, go-aanka qaadatid naftaada ku saabsan. Yaa hooyo aab ma joogaan. Hooyo aab way ku tuureen, waxay ku dhaheen, "Adigu ismaamul, adigu waxaa doonaysa samee." That's why hablaha divorceka sameeyey ay noqdaan a bit wild, which is okay. Anugu marka ma judge gareynayo, laakiin waxaan sheegayaa behaviorgiina, sheegaya asluubtiina, sheegaysa nolosha u nooshahiin. Waxaa jirta hooyo nolosheedoo dhan caruurta siisa oo iyadoo silowda. Waxaa jirta hooyo caruurteeda in yar waqti siisa, nafteeda waqti weyn siisa. Labaduba waa extreme, labaduba waa extreme. Haddaad mawduuca ka hesheen, waa video dambe. Waxaan sugayaa commentkiina. Waa next video ayaan wadayaa. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan baan rajeynaya. Deuces, peace out. Dee subscribe gareeya, like-ka taabada, jaraska taabada, ding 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 taabada, cashan aad garatid inuu video cusub imaaday. De waa sidaas. And waxaan jeceliyay YouTube-kayga aan khaaska igu leh aniga in aan ka hadlo wax kastan jeclahay. Waa iska sheek sheeko uun, ma garateen? Meelun baa lagu bilaabaa, meelna waa lagu dhameeyaa. Xaggaasaan ku dhameynaya, ku istaagayaa. Iisoo qora fikirkiina, waxaad dareemayseed, wax kasta isoo qora, waan akhrinaya. Aada iyo aad baan u jeclay bulshada, dadkayga Soomaaliyeed oo dhan xaggay joogaan, Soomaalidoo dhan baan jeclahay. Ilaahayna dadkeenana heedhe amaan iyo salaam ha siiyo. Dadkeena Muqdisho jooga Ilaahay ay dhibaateysanna, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Dadka xunxun Ilaahay naftooda ha kusoo jeediyo. Dadkeena Ilaahayna caqligooda iyo naftoodana fikrado fiican ha siiyo, oo naftooda haddaba oo ku dareemaan ay u fiirsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.